Barqa wanaagsan saaxiibayaal, sida u dhantii meel kasta aad dunida ka joogtaan. Marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo shaxdii ee xalay wada dhaceysay ee shalay soo gelshay page-keena YouTube-ka oo ka koobnay toddoba kooxood. Dhammaan sidii loogu talagalay ayay u dhacday oo shalay kugu sheegnay Tashubit. Marka si toos ayaan ugu guuleysanay. YouTube-kan mar kale waa kasoo daawan kartaa. Marka ma ku laalaabaneyno. Marka hambalyo intii ka faa'iidaysatay shaxdaas way guuleysatay. Maantana waxaan rabaa, maadaama ciyaaro badan ay jiraan, events waxaan kasoo dhignay 12 kooxood, halka oddskuna uu yahay $16. Marka waan isla fiiri doonaa. Fadlan shaxda markay kusoo gaartana daawo, inay daawato waxay kaa saacideysaa inaad, maxaan ku yiraahdaa, waxyaabaha qaar aas leedahay wax laga bedelo fiican ka bedesho. Sidoo kaleetana video markuu kusoo gaaro horaha kale ordin, fiirso, macnaha waxyaabo badan ayaad ka fahmaysaa oo application ku saabsan. Okay, intaa kadib waxaan rabaa inaan guda galno shaxda. Maanta waxaa jira FA Cup-ka, sidoo kale ciyaaro badan ayaa jira. Waxaan kasoo bilaabeynaa qaybta England FA Cup-ka oo wada ciyaaraya Manchester United iyo Reading kooxdan ku qoran tahay. Marka Manchester United haddaanan fariisinin ciyaaryahanada waaweynka, laakiin markastoo United waa koox khatar ah sanadkan ama, maxaan ku rahdaa, bilahan ugu dambeeyay. Marka FA Cup waaye, wayna jeceshahay inay koobkan qaado. Marka United iyo waxaan leenahay iyo Reading, United ayaa toos u badinayso guud ahaan ciyaartani. Marka United waxaan leenahay, waxaan siinaynaa win. Sidoo kale Tottenham Hotspur iyo kooxdan North End ku qoran tahay, ayadana sidoo kaleeto Tottenham waa khatar naftirkeeda. Marka kuwan ummadda hayso. Sidoo kale Tottenham waxaan leenahay win iyadana guud ahaan ciyaartani inay guuleysan karto. Tan saddexaad waa Leeds United oo iyada naftirkeeda kooxaha ugu dhibka badan Premier League ka ciyaarta sanadkan qayb ka ah, oo caawa FA Cup-ka naftirkeeda ciyaareysa. Aan iraahday galabta 9:30 ay ciyaareysaa. Ayadana waxaan leenahay sidoo kaleeto win toos ayaan siineynaa. Tan afaraad waxaan leenahay, waxaan kasoo qaadanay La Liga, Spanish La Liga, Barcelona oo u haysa horyaalka hogaanka u haysa iyo kooxdan Girona oo home ah, Barcelona away ah. Marka Barcelona way badi kartaa caawa, laakiin waxaan is leenahay wax walba mararka qaar waxbaa iska dhici kara. Idinkana waa ogtihiin, marka kooxaha inta badan waaweynka kooxaha yaryar mararka qaar way ku dhagaan. Sidaas awgeed marka Barcelona kugu soo xulay inay baraj ama badis ay heli karto. Tan saddexaad waa Cremonese iyo Inter Milan oo aad taqaanaan Italy Serie A. Inter Milan waxay ila tahay inay ku jirto kaalinta afraad miya, laakiin kooxdan kaleeto oo home-ka ah kaalinta ugu hooseysa horyaalka ay kaga jirtaa. Marka Inter Milan iyo kooxdan waa 99% waxaa la filayaa inay kooxdan badi karto. Marka adiga hadda aaminsan inay Inter Milan badin karin, waxaa kuu banaan double chance aa ujeedaan ay ku saaran tahay 13 senti. Marka waa dhihi kartaa. Waxaa kale kusii xiga Atalanta iyo Sampdoria oo Italy Serie A kaaga soo xulay. Atalanta iyo Sampdoria sidoo kaleeto waxaan siinaynaa Atalanta ayaan waxaan dhahaynaa inay ka badi karto dhigeeda. Sorry, khadka yar xun. Marka Atalanta ayaan leenahay inay badi karto guud ahaan ciyaartan. Atalanta waa koox khatar ah. PSV Eindhoven iyo kooxda Go Ahead Eagles ku qoran tahay. PSV Eindhoven ayaa sidoo kaleeto guud ahaan ciyaartan kaaga soo xulay inay badi karto ciyaarta. Marka waxaa kale kusii xigo kooxdan kusii xigto waxaa kaaga soo xulay maxaa isha Turkish Super League. Sida ujeedaan kooxdan waa kooxaha ugu khatarsan ee naftiga ku jirta ee horyaalkan ka ciyaarto, waa Antalyaspor iyo kooxdan kaleeto Ümraniyespor ku qoran tahay. Marka sidoo kaleeto aan kooxdan horeeto oo waxaan leenahay bareejo ama badis, inay bareejo geli karto ama ay badi karto ayaan kaaga soo xulayaa. Sidoo kaleeto waxaan kaaga soo xulay German Bundesliga oo maanta sidoo kale la ciyaarayo, Hertha iyo PSC Union Berlin. Union Berlin u badan tahay inay badi karto guud ahaan ciyaarta, laakiin anaga waxaan siinaynaa bareej ama badis, inay badi karto ama bareejo geli karto. Sidoo kaleeto waxaa kale kusii xiga German Bundesliga kaaga soo xulay Freiburg iyo Augsburg. Freiburg Augsburg, inkastoo usbuuc hore la garaacay Freiburg, laakiin Isbuucan waxay u badan tahay inay badi karto, laakiin ani bareejo ama badisa kaaga soo qaaday. Walsall kooxda iyo Leicester City, Leicester City aa badi doonto, laakiin Leicester City aa badinayso maba dhihin. Waxaan leenahay Leicester City oo total 2 ah, hal gool ayay dhalinaysaa. Marka guud ahaan shaxdeena halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Oddskeedan maanta wuu badan yahay xaqiiqdii. Marka ka faa'iidaysi wacan, saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin, guuleysta.